Meeshaan lagu xusaayo Muqdisho iyo taariikhdeedii iyo wanaaggeedii iyo waayihii ay soo martay inaan goobjoog ka ahaado, runtii sharaf weyn ay ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Sheekh Xuseen Ali Axmed aada ugu faallooday taariikhdii magaalada Muqdisho, kuma laabanayay, balse waxaan hoosta ka xariiqa inay magaaladan qarniyo badan ay soo dhisneed, iyadoo taariikh fog fog fogna leh marka laga hadlayo Geeska Afrika amaba Afrikada, mataqaanaa, marka laga hadlayo qaaradda Africa. Magaalo ganacsi oo runtii waxay ahayd isku xirta dhowr wadan oo markaa waagaas ganacsiga aada ugu socday. Runtii magaaladan waxay lahayd magaalo waxay ahayd qorshaheeda qorshaysan leh, balaan oo mataqaanaa ku fidayso ama ay ku dhismayso iyo horumarkeedaba lagu mataqaanaa lagu wadi jiray. Balse waxaad moodaa inay dagaaladii saameyn badan ku yeesheen magaaladan oo ay dhibaato badan u geysteen marka laga hadlaayo ilbaxnimadeedii, marka laga hadlaayo dhismaheediiba. Balse waxaa marmi doonto ah oo aan hoosta ka xariiqa, magaalo u adkeysan karto 30 sano dagaal ah oo weli soo taagan, dadkeedu weli taagan yihiin, sabarkii ka dhumin, runtiina weli aad moodo inay maaragta ilbaxnimadoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo ku dhex noolaashaha ummadda kale ay u sahlan tahay, inay weli mataqaana magaalada Muqdisho haysato, waa wax aad iyo aad loogu faano, waana waxaan mataqaana dadka Muqdisho aan ku ammaanayo.